Waxaan ku dhashay degmada Cadale, maantana waxaan joogaa Hiiraan. Aydoo alxamdulilaahi aan dhulkan ku dhashay aan tigi karanana soo maray heer Hiiraanow. Haddaan baxnay annagoon wax qaba karin oo isdayaynay sida salli noogu fadhaan nimanka la yidhaha Al-Shabaab ayaad bilowdeen ununkoo food bixila. Haddaa bilowdeen waa maqalnay, ununkuna waa soconnay. Waxaan tagnay Xaaji Cali oo dowladda ku sineed ununkoo sagaalnima. Waxaan ku dhiirana waxay aheeday heer Hiiraan, beesha Xawaadle Maxamed. Dadkan uma badna ee u geesnimo badan yihiin. Soomaali uma badna u geesnimo badan yihiin, inkastoo beelabeela laga badnayn. Raas Casayr, Raas Kaambooni inta ku jirta Xawaadle waa ka badan yihiin, tumanay ugu laamaan waana kor saaraayeen. Geesinimada qaatay Hiiraan horta waa inaad taala leedin dhisa aad mudnaan u leedihiin. Kow mudnaan haddeen Soomaali nahay oon waxgarad nahay oo alxamdulillah wax isu ogolaahayno, heer Hiiraan waxay leeyihiin taallo inoo dhiso. Guddoomiyaha Cali Jayte Hiiraanna wuxuu mudan yahay inuu Hirshabeelle ka noqdo, ma Hiirama mahinba ambow ka noqdo madaxweyne Hirshabeelle. Wuxuu astaahilaa madaxweyne Soomaaliyeed, wuxuu astaahilaa madaxweyne Islaamka in laga dhigo Cali Jayte guddoomiyahaas. Saan farxadda u qabna u daragaalamay oo ragga ugu dhintay oo ugu shahiiday. Waxaan rabnaa guddoomiyaha Cali Jayte inay ku daydaan intii ka dambaysa oo Soomaaliya wuxuu guddoomiye naqda soo ula dirira Al-Shabaab khawaarijtii. Waa ogtihiin talaadaan u naqaan taariikhda kale dan soo barbaadina ununku waxaa taariikhda talaadadii murtad waxaa naqatay galleydii oo gaalowday. Ogtihiin lagubi jiray kow galleydaa gaalowday waa lagubi jiray, waa badar. Ilmihii saqiiraahay iyo haweenkii dhallaanka haddana gaaloobay waa la dili jiray. Ogtihiin, waa wada aragnay. Waxaa haddana gaaloobay irigi iyo geeli iyo loodii murtadiin naqdeen. Mase waa beentay? Qofti qaangaara diinta waa ka bixi kartaa, ma ogtaa kama Ilaahay nagan baxshee. Hadduu saqiir gaaloobay oon saqiir hadduu gaal raba usan gaal ahayn ee ridi iyo iracadki iyo idihii gaaloobeen ee geeli iyo loodi iyo ganleyda diirta gaalowday, horta ka warramana ma yaha waxaa qof qaangaarta ku jirtaa. Waxaad ogaa doontiin waxaas inay diin ahayn ay yihiin dan nin wato, waa dan nin wato. Kobta hadda hegoda nin shaaba waa gaalowda. Kobtan sidii go'da maaragta isagoo socda saasay u gaalowda. Amarkii go'da ma go'da mahino waa gaalowdaba. Kobta tisa waa gaalowday go'da shaaba nin shaaba go'do usugoo qaangaar wuxuu leeyahay waa jihaad oo salaadna lama rabo. Waa la ogyahay ilmo badanaan qabanno hadda beesha bari kasoo jeedno oo Hirshabeellaha oo Hiire bakti mahana kasoo mahana oo Cadale, degmada Cadale jooga badanaa la qabtay. Wuxuu yidhi ma dukan anugu salaad. Waxaan uga dambaysiinaa damaan ka tagnay. Waa sow shiiqaan u sheegay idinka salaad lagama rabaa la yidhi, gaalo ku jihaadaysaan la yidhi. Gaalo habartaa waa gaala la yidhi, walaalkaa waa gaal, walaashaa waa gaal, abtigaa waa gaal, waxaa rabta qoorta ka goy yaa. Marka maha ma joogo islaam, waana khayrna Allah idin siiyo. Nin cod iyo diinba wax badan ka yaqaan ma ihi. Adiga un xamaasad ayaa ila istaagtay anoo beriga gobolka Hiiraan jooga kana imid Shabeellada Dhexe ka imid oo badda degmada Cadale badday saarantahe degmada Cadalaa boorsano ka yaalin oo Ilaahay waa boorsano ka yaalin aan keenay 2014-taan keenay yaal mahaasaan ka bixi jirnay. Marka waxaa idinku salaam 114-ta heer Hiirana waana mahadsan tihiin. Waa idin duceynay. Waxaan idinku imid oo raggan culammadan soo raacay inaan idin hambaliyo. Hadduu Ilaahay idmana waa imaan doona insha Allahu anoo feekon ku socda, feekon kaligay in imaada umaleha hadduu Alla idmo. Meeshaan Tardo galka Tardood aabbaha dhihi jiray tardaan u dhaani jiray khayr la siiye waa dhintay khayr la siiye amba Budbud amba Helo amba Wargaadhi amba Cadale igu sheekay jiray. Laakiin maanta waa taaganahay, waxaan ku taaganahay juhda Xawaadle Maxamed Baxshay beesha Hiiraan aan ku taaganahay, Ilaahay dartiisa ku taaganahay. Ma haddaas Alle iskale. Laakiin waxaa debka madkaha ka baxshay beesha Hiiraan. Madkuhu dabkiisa magan lama afuufto. Waxay rabtaa in leesbaro laqar dhaba igaar loo dhiiba xula ase hadday qaacdaa kadib in leesbaraa igaar ka baxshaa debka waa la ogyahay. Nimankii debkii madkaha ka baxshay waa beesha Hiiraan Xawaadle Maxamed heer Abuulankay khayr laa siiyo. Waxaa waaye alxamdulilaahi Tardo layska maamulay mino si ununka maaragtay la sugo dowlaya wala aryaa imaadoon areesaan yeelaynaa la yidhaah. Alxamdulilaahi oodna waxna tusina waana kor sida haddeer nyaanyuuraanna tusteen ununka u libaax ma fadhi libaax fadhu qabna ay nyaanyuurna tusteen nyaanyuur. Waa mahadsantihiin. Nyaanyuur waxaa u qabaynay in geedka libaax ku jiro maasha nyaanyuura ku jirta. Marka haddaad geedka haddaad ka bixiseen ee ilmihiin nacay jiro qashinka ahay gobol soo cabtay, gobol Xamar gabay, gobol Nairobi galay, Waaba aragnay maan yaanyuru joogtaba ununkuna darafaan ka cabnay. Waa taw sheegay xildhibaankan Sanbaloolshe, ununa waa aragtay, waa la gudbiyey, waa layska gudbiyey heer heerabotaday waa aragteen. Haddana waa daba kacaynaa Ilahay idinkiisa, waa naga sii horraysiino, horyaa jirtina waa ogahay, waa la soconnaa qadka iyo wax walba. Alkawsar hadda ka soo naqdhay, raggii kalena waxay jiraan oo horkaya hadda waa waxaa Ceel Dheer qaybaa jirta, qaybna waxay jirtaa Aadan Yabaal hadda lagu daldalo hayaa, howlgalkii labaadaa socda. Waxaan kaloo waana geli doona idinkiis inaadna helaynana waa la ogyahay oo rag tihiin, alxamdu idinku warbase ragna tihiin. Mudane Cali Jaytena waxaan ku salaam 114 sow beesha oo ka dhashay amba u yahay guddoomiye oo ula shaqeeyey, oo guddoomiyaasha kale wax dheer yahay, oo madaxweynaha kale wax dheer yahay, ma u hambaliyeeyey. Anigoo Axmed Maxamuud Taakooba goorbaqadka ku arki doona ilaa idinkiisa, ha lagu daysaan leeyahay wixiiba guddoomiyaha Cali Jaytaan ku daysadaano, diin xun maahne diinu ku horkace, ha lagu dayso Cali Jaytaan leeyahay. Ha waxaa la rabaa marka hadduu Alla yidhaahdo, hadduu waxaan salaamaa beesha Hiiraan, beesha Xawaadle Maxamed, magaciina wax Maxamuud Taakow. Wax coda ma aqaano, cod ma lihi oo ninkarmeed ma ihi, laakiin culaysaan arkasaan uun intuu jiitamay, laakiin rag bayga dul qaaday inaan soo aado. Farxad muhiima ii tahay maanta, muhiim farxad ay tahay 5 bir inaan soo naadho baqaaji ma qabaysa umalehaaba soonkaas 5 bir iyo 5 caawo inaan iska joogaba farxad ay tahay anoo Hiiraan jooga.